Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Somaliland waxay noqotay dalkii ugu waxay noqotay, buu yidhi, ciddii ugu horreysay ee kasoo jawaabta dalabkooda oo ay sidaasi ula galeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la galeen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku bixisay dhaqaalo far badan in ay burburiso heshiiskaasi MOU-ga ahaa, taasi oo sheegay in laga maarmi karay oo ahayd in madaxda Soomaalidu ay la hadlaan madaxda Etoobiya si hawsha loo yara dejiyo, iyaga besana ay ku ekaato. Hadalkiisa wuu sii watay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaan daba socdaa, waxay ku bixisay lacag badan. Wuxuu yidhi Etoobiya, Soomaaliya madaxdeedu waxay lacag badan ku bixiyeen in ay burburiyaan heshiiskaas, waxaase u fiicnaan lahayd lacagtaa faraha badan ee ay ku bixinayaan inay iskuul Muqdisho kaga dhisaan, caruurtooda ay wax ugu barato. Kani wuu soconayaa, cid hor istaagaysa ma jirto. Ee lacagta faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysa in heshiiskan ay burburiso iyo dacwadan heer galbeedka ee albaab walba la hortaagan tahay, waxaa uga fiicnaan lahayd inay iskuulla Muqdisho kaga dhisto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intaa kuma ekaana. Wuxuu yihi Soomaalidu waa bilaa abaal, wiilasheennii baan u hurnay, dhiiggeenaan u daadinay si ay nabad u helaan, annagana bad biyo yaroo dhanaanoo meeshana inoo diidan yihiin.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qodobkani waa qodob deg dega oo aan kaga hadli doono ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo maanta la hadlay baarlamaanka wadankiisa ayaa si weyn uga hadlay arrimihii badda ee laisku hayay. Waxa uuna ka hadlay heshiiskii iyaga iyo Somaliland dhex maray iyo weliba dacwadda dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay ee markaasi ay sida weyn uga soo horjeedsatay ee damaca Etoobiya ee ay ku doonaysa inay ku hesho qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim. Guulada, soo dhawow. Abiy Axmed maanta waa hadlay, baarlamaanka ka hor khudbadeeyey, muxuu sheegay?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu hor fadhiyaa oo uu ka hor hadlayaa baarlamaanka dalka Etoobiya oo su-aalo weydiinaya. Su-aalahaas la weydiinayey meelo badan baa wax laga weydiiyey: Etoobiya gudaheeda, afgembiyo suuragal ah, dhaqaalaha Etoobiya, waxyaabo badan baa wax laga weydiiyey. Waxaase ugu muhiimsanaa arinta badda. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa wuxuu soo qaaday qodobka la xidhiidha arrinta badda ee damaca Etoobiya. Wuxuu sheegay in waqti dheer Etoobiya gelisay sidii ay marin biyood ku heli lahayd. Wuxuu ku celiyey in ay qasab iyo waajib tahay dalkiisu inuu helo ama ka helo badda cas boqcad yar. Waa khasab waajib ah in Etoobiya ay badda cas ka heshaa deked ay iyadu leedahay, kiro ma ah, maxaan ku idhahdaa, wax ka sokeeyana ma aha, iyadu ay leedahay. Hadalkiisa wuu sii watay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay Somaliland inay noqotay ciddii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay dalabkoodii ahaa inay bad raadinayaan. Geeska Afrika oo dhan bay bad u dirsadeen fariinta ahayd inay bad raadinayaan. Marka hore dilaaliin dhega fudud oo damaca Etoobiya u rumayn kara oo waxa ay rabta la raba oo Ilaahay kalgacayl iyo xubbi fara badan quluubtooda u geliyey yaa waqooyigii Soomaaliya budh ka soo yidhi. Waxay dhaheen annagaa idiin hayna waxay adeedeyseen. Awal hore hadalhayntu way fara badnayd. Jabuuti mar baa la hadalhayay oo heshiisyada caadiga ah ay Etoobiya kula jirta in lasii ballaadhiyo. Eritrea waa la hadalhayay iyo badda cas. Somaliland oo aan tirsiga inta badan horey kasoo gelaynin yaa iyadu dalab soo dirsata, iyadoo maqiiqan unbay meesha soo gashay. War annagaa bad idiin hayna, kuwa meeshan aan ku xumaynaynaa ee kaalaya dheh. Marka wuxuu sheegay Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Somaliland waxay noqotay dalkii ugu waxay noqotay, buu yidhi, ciddii ugu horreysay ee kasoo jawaabta dalabkooda oo ay sidaasi ula galeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la galeen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku bixisay dhaqaalo far badan in ay burburiso heshiiskaasi MOU-ga ahaa, taasi oo sheegay in laga maarmi karay oo ahayd in madaxda Soomaalidu ay la hadlaan madaxda Etoobiya si hawsha loo yara dejiyo, iyaga besana ay ku ekaato. Hadalkiisa wuu sii watay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaan daba socdaa, waxay ku bixisay lacag badan. Wuxuu yidhi Etoobiya, Soomaaliya madaxdeedu waxay lacag badan ku bixiyeen in ay burburiyaan heshiiskaas, waxaase u fiicnaan lahayd lacagtaa faraha badan ee ay ku bixinayaan inay iskuul Muqdisho kaga dhisaan, caruurtooda ay wax ugu barato. Kani wuu soconayaa, cid hor istaagaysa ma jirto. Ee lacagta faraha badan ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysa in heshiiskan ay burburiso iyo dacwadan heer galbeedka ee albaab walba la hortaagan tahay, waxaa uga fiicnaan lahayd inay iskuulla Muqdisho kaga dhisto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intaa kuma ekaan. Wuxuu yihi Soomaalidu waa bilaa abaal, wiilasheenii baan u hurnay, dhiiggeenaan u daadinay si ay nabad u helaan, annagana biyo yaroo dhanaanoo meeshana inoo diidan yihin. Nuro, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee baarlamaanka hor fadhiya, inta hadal ee hadda uu sheegay iyo inta mowduuc ee uu ka hadlay 10 jeer bay iyaga laftirkoodu isburinayaan.
Haye, sidee isu burinaya?
Waxay isu burinayaan in waad fahmi inuu yahay nin maaweelo ku jira oo dad maaweelinaya, oo wuxuu ku maaweelin lahaa oo xaqiiqo aana aan haynine sheeko uu u alifayo ku maaweelinaya.
Sidee?
Mar Soomaaliya yuu baddeedii ku haystaa, marra wuu u marna sheeganayaayo wuxuu leeyahay wiilal baanu idiin hurray, oo xitaa haddaad wiilashiina Amxaarada ee uraya aada hurteen oo ay Al-Shabaab meelaha ku laysay oo dhiigoodu qurankiisa uu ku daatay gudaha Soomaaliya, ma cid baa idiin yeedhata? Kuma yeedhanin cidi. Kaale walaalow noo soo gurma cidi kuma dhihin. 2006 Etoobiya iyadaa siday iskeed usoo gashay Soomaaliya. Markii dambena dowladdii sakaraadka ahayd ee Baydhabo fadhiday ee ay hareereeyeen maxaakiimtu unbaa tiri bal horey usii socda oo waxuun ka riixa rabtay, iyaduna kursi uun ilaashanaysa. Marka cidi idima yeedhanin kow, waxaad ku mana sheegataan oad ku abaal sheegataanna Soomaali maydaan u samaynin, culays iyo maxaad ku tihiin, qurun baad ku tihiin. Inaad iskaga soo baxdaan yaa idiin fiicnaan lahayd, baddaana faraha ka qaadaan. Marka wuxuu iska dhigayaa inuu wax badan Soomaali u sameeyey oo walaal jira yahay, laakiin way ogtahay Soomaali wuxuu u yahay. Marra waa duulimaad oo waa wejiga dhabta ahee Soomaaliya ay u ogtahay ee cadownimada ah, ee badoonnimada ah, ee cirdoonnimada ah, ee dhul hore oo Soomaaliyeed uu horey u haystay haddana ku kala uu rabo inuu ku darsado. Wejigaa dhabta ee Soomaali u ogtahay yuu haddana la soo taagan yahay. Marka waa laba ruux oo waa hal ruux oo wanaag iyo xumaantii oo wada socda hal meel kuugu sheegaya, miis dushii kuugu sheegaya, war baddaada inaan helo waa khasab, cid iga hor istaagi kartaa iyana ma jirto. Ha dacwoonina heer galbeed, ha u dacwoonina iskuullada Muqdisho ee u baahan in dhaqaalaha aad ku dacwoonayso lagu bixiyo ku dhiso. Waa qowlkiisa. Marra walaalaynu nahay oo dhiig baan idiin hurray, waa qowlkiisa. Hal miis baana lagu wada sheegaya. Intaa markii laga yimaado, wuxuu ka hadlay gudaha Etoobiya.
Haye. Intayna gudaha Etoobiya ayna u galin, ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalay un bay ahayd markii ay Turkiga codsi u dirsadeen ay yidhaheen waa inaan wada hadalno, Soomaaliya ay la hadlayeen ee Turkigu dhexdhexaadinayay. Shirarka wasiirada arrimaha dibaddu ay kaga qayb galeen. Markii shirka laga soo noqdayna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya markuu Addis Ababa tegey wuxuu yidhi kulanka waa sii wadaynaa. Abina maanta waxaanu baarlamaanka ka hor sheegayaa. Siday isu qabanaysaa?
Waa aniga ku uri ninku inuu yar waalan yahay iyo in kale 10 jeer uu iska hor imanayo yaa la kala garan laayay. War dowladeed warqad buu ku yaalaa, dowladana waa dhex maraa. Shalay wixii Turkiga, Soomaaliya iyo iyaga dhex maray waa la wada ogaa, iyaga laftirkoodaa soo qoray.
Wasaaradooda arrimaha dibadda sheegaysa inay ku faraxsan tahay wadahadaladan iyo sida ay wax u socdaan. Tanaasul inay muujiyeenna waa la sheegay. Wixii oo dhan fadhigan ku fuuqfuuqsaday, waxba kama jiraan. Bad inaan helnaa waa khasab, waayo markaa caalamku la hadlayay dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Haddana Itoobiyaankii uu lahaa bad baan idiin keenay buu la hadlayaa. Marka afkii uu shalay caalamka kula hadlayay maanta Itoobiyaanka kulama hadli karo oo ma dhihi karo nimayo bal wixii waxba iska yara bedelay dowladdii federaalka ahayd ayaynu la hadlaynaa ee Soomaaliya. Baashina xasilooni baa lagu soo dabaqayaa. Dowlado waaweyn oo innagayna taageeray, innaga markaan ku leeyahay isagaan ka hadlaya, Itoobiyaanka taageeray yaa hawshii soo farageliyo meel aan ka dhaafno waan weyne ma uu dhihi karo. Turkigu waa saaxiibka ka saaciday Abiy Axmed inuu maanta kursigan ku fadhiyo. Diyaaradda droneka ah ee Bayraktar ee Turkigu uu ka caawiyey waa ta uu maanta ku fadhiyo kursigan.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Tigray waa ka diiran lahaa.
Dee Addis Ababa intay u jireen waaba la ogaaba, hareeraheeday soo qulqulayeen. Wixii gam ka siiyey diyaaraddaasay ahayd ee dib u celiyey Tigree, maanta meeshay joogaan la gaarsiiyey. Maraykanka xitaa Tigree taageeraya waxa salka dhulka ugu dhuftay diyaaraddaas oo ahayd Turkiga. Tii buu rabaa marka inuu maantana wajaho. Waayahay intaa dhowr boqol oo Amxaara uraysa kaxaysa Berberagee oo Bayraktar ha noo duqayso. Ninba waa markiise. Markii inaha laga yimaado, waxaa xusid mudan heshiiska Turkiga, wadahadallada Turkiga aan dhaho, iyo wixii meeshaa laga yidhi, maba uusan soo hadal qaadin bataata.
Kamaba hadlinba.
Kamaba hadlinba, wuu inkiray. Waxa uu ka hadlayo waa sheekadiisii hore oo aad moodeysa inuu u duubnayd oo hadda uu inoogu celiyey.
Hay, waalidiisii hore.
Bad waa inaan helnaa waa khasab.
Hadday bad inay helaan ay khasab tahay, maxay Soomaaliya nala hadlay iyo Soomaaliya xaaladda dejiya la leeyihiin? May Muuse u yeedhaan kolka hore, se u yeedhaan haddana saxiixdaan?
Waa nin waalane. Arrimaha Itoobiya markuu ka hadlayo yuu wuxuu isku burinayaa wuxuu Itoobiya, wuxuu Soomaaliya ku maagayay. Wuxuu yidhi xagga amniga aan ka horeeye, waxay sheegayaan buu yidhi maalmahan diiday lahaayeen afgembi baan samaynaynaa.
Kuwa?
Waa Amxaaradii iyo dee qowmiyadaha Itoobiya isku khasban ee aan israbin iyo Tigreega iyo balaayadan. Meeshu Itoobiya dadka waxay moodayaan dal quman oo degan, laakiin waa balaayo ishuursan
oo isu wada
oo isku uumi baxday oo isku huurtay oo inay qaraxdo in yar u jirta. Marka dadku waxay moodayaan dal quman oo degan bay moodayaan. Say u joogaan dadka reer Itoobiya yay subax dareeri. Xagee loo kici? Bangiyada waxaa la dhihi bangiyadii waa la xidhi rabaa, shilin dowladdii ma haysato, wax dhex yaalla ma laha, nin walaba shilimaadkii kaaga yaalla Kala soo baxsaa.
kala soo bax.
Waxaa la geli layman dhaadheer
Ay, oo kumanaan qof.
Oo kumanaan qof oo ruux waliba uu rabo inuu shilimaadka yaraa ee meesha kaga jiray uu kala soo baxo. Si albaabada loo laabay bangiyadii. Ileen bangiyadii lama rabo inay faaruqaan meesha. Marka meesha sidaas ah weeyaan ee ishuursan ee isu wada cuqdadaysan ee iscuntay ee isdishay ee kursiga isku wada gaadaysa. Marka wuxuu leeyahay waan ogahay waayahan waxaad leedihiin waxbaa la afgambinaya, waxbaa la afgambinayaa, laakiin wax afgembiya oo shaqaynaya ma jirto. Ciidanka Itoobiyana sidaanu u dhisnay si lagu afgembin karo ma aha. Ciidanka Itoobiya uu sheegayo soo kii labada bilood xabsiga ugu jiray isagoo ra'iisul wasaare.
Markuu xukunka yimi, waagii uu calaacalaye uu hadlayay, waa kii lahaa anuu ra-iisul wasaare ahaan qol ku xidhnaa. Marka ciidanka Etoobiya oo haddana leeyahay lama afgembin karo.
Waa Oromadu dib ka dhistay dee.
Oo Oromo soo markanba ma joogin iyadoo tiro badan.
Hay, markaa maskaxda laga haystee hadda way yara xoroobeen.
Weligeed baynan xoroobayna Oromo duufle. Ashidal cimrigeed intay nooshaa yayna xoroobayna addoomo Amxaaradu lahaan jirtay bay ahaayeen.
Okay, wuxuu yidhi marka Afgembiga waan ogahay.
Laakiinna lama afgembin karo.
Haye, waa qodob.
Wuu ka gudbay. Haddana meel kale u booday. Wuxuu yidhi degmooyin iyo kililaad rabtaan in laydin kordhiyo.
Ayow.
Waa dadkii reer Etoobiya. Haddana waxaad leedihiin mushahaar ma haysano. Aniga su-aashaa in lay weydiiyo ma aha. Haddaan kililadii iyo degmooyinkii idiin soo kordhiyey, inaad mushahaarkii macallimiinta iyo iskuullada aniga ay weydiisaan ma aha.
Yaa la weydiin lahaa?
Mooji junuud kalaasha waddanka xukunta. Isagu waa halkii Soomaaliya uu lahaa iskuulla ugu dhisan Muqdisho. Macallimiintan cabanaysa ee uu leeyahay ima weydiin kartaan mushahaar, waxaan uusan tabarba u haynin iyo baddan uusan tabarba u haynin iyo Soomaaliyadan maanta uusan tabarba u haynin, muxuu ka doonay mu macallimiinta mushahaar uga dhigo lacagta uu Muuse Biixi siinayo? Waa ruux gadaal iyo horba isaga hor imanaya oo dhegihiisa iyo afkiisu aysan ismaqlin oo majnuun ah oo gebigiisuba waalan yaa Etoobiya xukuma. Waalida dadka dhegaysanaya ee baarlamaanka sheeganaya ee dadkii Itoobiyana kasii dhaadhicinaya inuu ninkani hogaamiye fiican yahay yaan anugu la yaabana. Waxaan kala saari lahay waxa meesha jooga oo dhan inay wada waalan yihiin iyo in dadku iswaalayaan. Macallimiintu mushahaar ma qaataan, iskuullo badan baa la xidhay, dhaqaalaha Etoobiya dhulkuu galay, deymihii ay dalban lahayd heer galbeed uu ku caawin jiray waa loo diiday, dagaalka jiha kastuu ka socdaa, qowmiyad qowmiyad u fayow oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Way isku soo daaleen oo way isa soo dooxdeen. Amxaaradii hadday si horla usoo laba kaclaysay oo generaaladii ciidanka Etoobiya hogaamin jiray, ilan weligeedba iyadaa iska lahayd federaalka ciidankiise, Amxaarada qowmiyadaasi yaa hadda ku biiray jabhadda Faano. Wax waliba way isla cakiran yihiin. Haddana intii yareeda waanwaanta ahaydee la waday ee lalahaa bal xiisada dibadda ha lagaga dejiyo, wuxuu leeyahay waa khasab inaanu bad helnaa. Dee waa khasab adoo duufle ora tag.
Okay, hadalkiisa maxaa laga fahmi karaa? Ma Abiy Axmed ma inuu Ethiopian ku dejinayo oo Ethiopianka been ugu sheegayo, mise inuu rabo inuu maaragtay xoog iyo shancad ku aado meeshaas?
Xoog xagee buu yaallaa?
Oromada dhexdeeda.
Oroma xoog ma haysee, Amxaarada iskaga difaaci lahayde. Dhiko wax allaaliya wax lagu tilmaamo lama garanayo. Hadda heer galbeedku markay wacaanna wuu u calacali, wuxuu dhihi 100 milyan, 130 milyan oo aan ishaysanin yaan ku rafaasana. Markii uu baarlamaanka hor yimaadana 130-kii milyan waa inuu jiheeyaa. Afkii uu dowladaha kula hadlay iyo heer galbeed kula hadlay iyo kan Etoobiya lagula hadlayana waa bari iyo galbeed oo laba isku jiha u socda ma ah.
Afareyn buu lahaday.
Marka inuu sidii ruux waalan u dhaqmo, qolada qolada naaf kula hadlo
Aad baa umahadsan tahay. Waa soo waa mahadsan tahay. Guriga aan soo gabagabay. Su-aasha u dambaysa, Abiy Axmed hadalkiisa sida ka cad, dad badan ay wada rumaysan yihiin, Ethiopia waxay rabto kiro iyo saldhig ay ciidamo yar geysato iyo waxaas maaha. Waa bad ay iyadu leedahay, ama dekada ka samaysato ama xero ciidan ha ka samaysato ama meel maraakiibta ku xidhan ha ka samaysato, waxay doonaya ka samaysatay, dekad ay bad ay Ethiopia leedahay raadinaysaa. Dadka Somaliland shacabkaana sidaa looma sheegin. Waxaa loo sheegay walaalo Ethiopia oo Saylac iyo meelaha Lughayo agaheeda marin biyood laga siinayo, maaragtay ciidan keensanaya. Dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi ku nool ee shacabka, marka laga yimaado odayaasha xukunka haysta, sidee ku fahmi karaan xaqiiqada Ethiopia dhexdeeda taalla iyo damaca Ethiopia saxda ah?
Nurow, Abiy Axmed baa afkiisa uga sheegaya hadday dhaguhu duleelaan oo miyar qab jira iyada laftirkeeda xaggaas. Abiy Axmed wuxuu u sheegayaa in ay rabaan bad ay Etoobiya leedahay, khasabna tahay inay baddaa helaan. Haddii hadalkiisa ay rumaysan laayihiin, Dunida dekedaha waa la wada isticmaalaa. Uganda, Tanzania iyo maxaanku idhaahdaa iyo Kenyaba Way isticmaashaa badaheeda, weliba canshuur yar bay ku isticmaashaa, heshiis bay ku isticmaashaa.
La isticmaasha. Iyadoo bad raadinaysaan lama arko.
Ciidan Ugandhiisahoo Mombaasa u socda weli maad aragta meeshan maraya? Ma jiro. War haddaydaan wax kale wax ku rumaysanaynin, ciidankan Etoobiya ee aan bad lahayn ee maraakiibta samaystay yuu u samaysanayaa? Haddii ganacsi loo socdo oo heshiis nabadeed loo socdo oo heshiis rayid loo socdo, maxay ka soo doonayaan ciidankani meeshan? Ma amni daraa ka jirta? Somaliland waa meesha ugu nabdoon Geeska Afrika. Maxay ciidankani ka soo doonayaan? Waxaan ku leeyahay dadkan reer Somaliland hadda kiiska iska waalayaan, wax aysan moodaynin baa wax hadda ay dhayalsanayaan oo fudaydsanayaan yaa hadhow gadaal wax weyn ku noqon doona. Ilaahay ninkuu cimriga u daayay, haddii sidan ay wax ku hirgalaanba inay ku hirgelayaan ilama aha oo meeshan inaan dowlayahay iyo dowlado sharciyaa shaqaynaya. Itoobiyana inaysan waxba sidan ku helayn way ogtahay, laakiin hadda sidan indha jagagacda ahe ay wax ku wadaan, haddii ay la dhihi lahaa ku hirgalaan, reer Somaliland intay 30,000 oo intay 3 milyan oo Oromo uu soo duldegtay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burcaba minority ka ah, oo maan dhaweyta ma daawanaysay naago Etoobiyaan oo xijaabo waaweyn soo xidho Hargeysa ka dibad baxay?
Oo maxay lahayd?
Waxay ku dibad baxayeen xukuumadda Somaliland.
Ay leeyihiin
Xuquuqdanadii ma haysano.
Xuquuq siyaasadeed mise xuquuq kale?
Xuquuqdanadii ma haysano. Xuquuqda qof Oromo ah oo Etoobiya ka timaada ee Hargeysa ku leedahay maxay tahay? Sharciyad hadday kusoo gashaa 3 bilood keliya ahayd inay joogto kadibna laabato. Hadda intay ku dhaldhashay oo xijaabo waaweyn u xidhatay oo af Soomaaligii baratay iyo waxay leedahay Xuquuqdanadii baan rabnaa.
Xuquuq.
Kii wariyaha ee wareysanayay af Soomaaliga waa ka jajaban, marka wuu fahmi waayey Waxay u jeedo.
Waxay ujeedo.
Tu kalaa tiri anaa af Soomaali dhaame eeke saa waxbay qardadixisay iyaduna. War Ilaahay amuurtiisu fara badana. Saa waa fahmi waayey. Yaa idin gubay? Yaa idin waxeeyey? Yaa guryaha idinka bixiyey? Guryay u doodayaan ay degan yihiin. Marka kuwaas hadda xuquuqda raadinaya idinkoon u yeedhaninba militarigii, 10 years ama 20 years kadib aan sheekaysan doonaa.
Aad waa mahadsantahay, Guli Ibraahim Able. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.